Gaadiid hubsidaha ayaa halkaasi lagu qabtay, aagagaasi lagu qabtay 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay, waxaana gaadiidkaasi gacanta ku dhigay oo isaga gudbayey xadka u dhexeeya gobollada Sanaag iyo Sool, islamarkaasna jidad aad u dhib badan oo raf ah marayay. Waxaa gacanta ku xidhigay ciidamada Somaliland iyo xoogaga SSB iyo kuwa Ga-36. Madaxweynaha Somaliland ee cusub ayaa waxa uu casuumad rasmiya ka helay dalka Sacuudi Carabiya. Sacuudiga ayaa waxa uu noqonayaa dalkii labaad islamarkaasna oo uu madaxweynaha Somaliland uu ka helo casuumad rasmi ah amaba booqasho rasmiya uu ku tegi doono dhammaadka toddobaadkan gudihiisa, oo taageero ay ka mid tahay, ay ka mid yihiin dalalka Khaliijka iyo weliba dalalka reer galbeedka qaybo ka mid ah. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalkaygu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynaha Somaliland oo safarkiisa labaad ku tegaya dal xulafo dhow la ah dalka Maraykanka, duleedka Ceeri Gaabo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka jira bariga gobolka Sanaag, iyo sidoo kale kooxdii Qayladhaan oo anshaxa iyo dhaqankaba ku tumatay, islamarkaasna mar kale soo hadashay. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa. Soo dhowaada dhammaantiin saaxiibayaal. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay barnaamijka, kor inoogu qaadaa, subscribe-tana haynaga ilaawina. Gobolka Sanaag dhaqdhaqaaqyo aada u xooggan baa ka jira barigiisa. Dhaqdhaqaaqyadaasi waa kuwo kala duwan. Dhaqdhaqaaq colaadeed ayaa laga dareemayaa, kuwo ciidan ayaa laga dareemayaa. Ciidamada Puntland oo gaadiid kala duwan ku hubaysan isla markaasna tignika culus wata ayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan waxa ay ka wadaan bariga gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaamo hoostaga degmooyinka Dhahar, Badhan iyo sidoo kale Xingalool. Deegaamadan ayaa dadka deegaanku Somaliland waxa ay ugu baaqeen nabadgelyo, xilliyo wada noolaanshiyo nabad ah. Haddaba ciidamada Puntland, daraawiishta Puntland iyo kooxaha SSC Khaatumo oo dhanka bariga gobolka Sanaag u tallaabay iyagu xilligan ayaa waxa ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadaan bariga gobolka Sanaag. Gaadiid hubsidaha ayaa halkaasi lagu qabtay, aagagaasi lagu qabtay 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay, waxaana gaadiidkaasi gacanta ku dhigay oo isaga gudbayey xadka u dhexeeya gobollada Sanaag iyo Sool, islamarkaasna jidad aad u dhib badan oo raf ah marayay. Waxaa gacanta ku xidhigay ciidamada Somaliland iyo xoogaga SSB iyo kuwa Ga-36. Gaadiidkan waxaa lagu sheegay markaas xilligaas, gaadiidkan waxaa lagu sheegay in ay hub sideen, in ay daabulayeen shixnado hub ah, isla markaasna lagu qabtay, ayna ciidamada Somaliland la wareegeen, si toosa hubkaasi ay ula wareegeen. Saanadda la sheegay in ay sideen ayaa waxaa ka mid ahaa rasaas aada u fara badan iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan ee madaafiicda loo isticmaalo, gaar ahaan xabadaha loo isticmaalo madaafiicda loo yaqaano jugta culus amaba madaafiicda goobta sida sevenka RPG-ga iyo sidoo kale B9-ka qoriga loo yaqaano ee garabka laga tuuro, hubka iyo rasaasta loo isticmaalo amaba xabadihiis. Gaadhigani gaadhi candhamaydle ah oo markaasi isaga kala gudbayey degmooyinka Fiqi Fuliye iyo dhanka Sanaag ayuu ahaa. Dhanka markaasi gobolka Sool ayuu ka tegey amaba uu kasii jeeday, sida markaasi lagu sheegay wararka, waxaana gacanta ku dhigay ciidamada SSB. Madaxweynaha Somaliland ee cusub ayaa waxa uu casuumad rasmiya ka helay dalka Sacuudi Carabiya. Sacuudiga ayaa waxa uu noqonayaa dalkii labaad isla markaasna oo uu madaxweynaha Somaliland uu ka helo casuumad rasmi ah amaba booqasho rasmiya uu ku tegi doono dhammaadka toddobaadkan gudihiisa. Madaxweynaha Somaliland ayaa booqashadiisii koowaad waxa uu ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ah oo uu ku maqnaa muddo, iyada oo markaasi lagu sheegay socdaalkaasi isaga ah in uu kala soo kulmay ilo diblomaasiyadeed amaba Dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo dhanka Somaliland u janjeera amaba u xagliya Somaliland oo taageero ay ka mid tahay, ay ka mid yihiin dalalka Khaliijka iyo weliba dalalka reer galbeedka qaybo ka mid ah. Sacuudiga ayaa isaguna hadda waxa uu danaynayaa Somaliland, aada u danaynaya. Bartamihii sanadkii hore ayay ahayd mar markaasi Sacuudi Carabiya warbixino ka soo baxay ay sheegayeen in Sacuudigu marnaba aanu ka maarmi karin Somaliland iyo xidhiidhkeeda. Xilligaas waxa ay Sacuudigu sheegeen in khayraadka faraha badan ee dhanka Somaliland uga soo gudba iyo marinka Badda Cas aanay marnaba ka maarmi karin Somaliland, in kasta amaba si kasta oo markaasi ee Somaliland ay u kala fogaadaan amaba shuruucdu ay u kala fogeyso. Xilligaas waxa ay sheegeen xataa in ay jebin karaan shuruucda dowladda federaalka ee Soomaaliya amaba dowladnimada Soomaaliya sharciga u yaalla, in ay u jebin karaan danaha kala dhexeeya Somaliland iyo markaasi dalka Sacuudi Carabiya. Sida aanu wararka ku helano haddaba, dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya Maxamed binu Salmaan ayaa waxa uu sheegayaan in uu markaasi u soo diray siyaaro rasmiya amaba booqasho rasmi ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo isagu toddobaadkan gudihiisa u socdaali doona dalka Sacuudi Carabiya. Sacuudiga waxa uu ku tiirsan yahay xoolaha Soomaalida iyo sidoo kale khayraadka dabiiciga ah iyo sarawaadka kala duwan ee ay Soomaalidu leedahay, gaar ahaana dekedda Berbera. Kooxdii Qayladhaan la odhan jiray, Qayladhaan waa wareey, soo ma xasuusatid? Kooxdii Qayladhaan ahayd ayaa markan dharka soo dhigatay, dharka ayay toos usoo dhigteen. War bal sawirkan eega, bal hadda sawirkan isla eegno, sawirkan bal haddaan isla eegno. Sawirkani ma miirqabba mise waa waali? Ma miirqabba mise waa waali? Waa ninkii Xuseen Shire Ciyaar Jecel ahaa oo dharkaba soo dhigtayba. Islaamihii xogaga wadaniyiinta, soo ma xasuusatid? Xogaga wadaniyiinta islaamihii biili jiray ee Farmaajo intay lacagta ka qaadaan, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo kooxihii isku raranta ahaa ee Villa Soomaaliya joogi jiray, islaamihii iyo inta lacagta ka qaadaan ee Xuseen Shire Ciyaar Jecel iyo walaalihiis iyo kooxdii Qayladhaan iyo lacagta u geyn jiray. Yaa nimankaanu ma helaan lacag toosa, ma heli jirin lacag toosa, ma heli jirin lacaga islaamahaas dharkaas meesha ka raaraca. Yaa islaamaha iska lahaa lacag ay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin siyaabo kale kaga soo qaadeen aa nimankan soo gaari jiray oo ay ku qaylin jireen. Fanaanka lagu magacaabo Xuseen Shire Ciyaar Jecel, oo isagu ah mid ka mid ah kooxda Qayladhaan, isla markaasna qabyaaladda ku caanbaxay iyo in ay wax dad gaara u qayliyaan amaba dad gaara ay ku qayliyaan, ay ku birawaaqleeyaan. Mar alla marka la arko, maalinta la arko nin Hawiye ah oo madaxweyne ah, markaasaa miyirkuba ka tegaya. Qayladhaan waa wareey, hoognayo ba'nayey, waana la soo galayey, abababababa. Dagaalka ka socda Soomaaliya ayay markaa qaybo ka mida fariin usoo direen, qaybo ka mid a dagaalka Calmiskaad ka socda. Siciidani baa markan la leefleefaya, Siciidani aa markan la leefleefaya. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Nimanku way dhinteen, baktigaa u xalaala, baktiga ayaa nimankii ilmo Ciyaar Jecel ahaa u xalaal ah. Horta nimankan ninkii yaqaana iyo ninkaan aqoonba, nimankani horta waa niman cayra, waa niman sabuuxa. Cumar Dheer baa la yidhaahdaa. 70 sano ka hor bay naga lumeen, 70 sano ka hor ayay naga dhumeen nimankani. Calaa kulli xaal, nimankii iyaga ahaa ee kooxda Qayladhaan iyo ilmo Ciyaar Jecel, iyaga oo dulaysan, iyaga oo markaasi la kor saartay. War bal waxa ninkan kor saaran fiiriya, ninkan waxa kor saaran, Ilaah baan idinku dhaarshay, meesha lagaga duubay fariinta, meesha lagaga duubay, bal hadda ninkan fiiriya. Innaa lilaahi wa inaa raajiun. War sabuuxow, war cumayaar Cumar Dheerahey, waryaa sabuuxahey, waryaa cayla, waryaa cayrahey, Qayladhaan waa wareey, Qayladhaan waa wareey, waryaa cayrahey. War bal meesha fiiriya.
Iyada oo la kor saartay habro, habrihii xoogaga wadaniyiinta, habrihii wadaniyiinta ee lacagta qaadan jiray, ee madaxtooyada cuni jiray, ee maxaa la odhan jiray magacooda? Fuyuuqsi miyay ahayd mise fushuuqsi bay ahayd? Fila ha magac bay lahay, magaci waa iga maqan yahay hadda. Habrihii oo dukaamankooda iska gadanayuu u yimi. Markaasay waxay yidhahdeen: "Haye Xuseen Wadani, Xuseen Wadani, hees noo qaad. Siciid Cabdulaahi Deni hees u qaad." Markan Siciid Cabdulaahi Deni baa Xuseen Wadani heesta looga qaada, lacagta looga qaadaya. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Goorgarado iyo saakooyin iyo bahalkii muxuu ahaa ya saakooyin iyo goorgarado iyo alaabbaa ninkii Xuseen Wadani ahaa ee Xuseen Shire ahaa aa la kor saartay. Markaasaa weliba la yidhi: "Noo hees." Free, free. Maanta commentigu waxa weeyaan free, free ilma ciyaar jecel, free Cumar Dheer, free Cumar Dheer, free ilma ciyaar jecel. Qaylo dhan waa wareey. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.